Kastaba ha jooga wuxuu rumaysay in rabbigii taalacanayo, dabeetana wuxuu ka xishoonayaa in Alle ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: "Yastakfuuna min annaas", dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi, "walaa yastakfuuna min Allah", Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. "Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum", Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. "Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl", waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. "Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita", Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahay, waa ku koobay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha", Ilaahay waa ogyahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba. "Wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha", wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba Ilaahay waa ogyahay. "Wa huwa macakum aynamaa kuntum", meel kastoo aad joogtaanna Rabbi waa maciin. "Wallahu bima tacmaluuna basiir", waxaa samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya. Waxaa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayey in Ilaahay arkayo. "Watawakal cala alcasiizi alraxiim" baa Ilahay yidhi. Waxaad tala saarataa Ilaaha khaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan. "Aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin", Allaha ku arkaya marka aad istaagto, salaad isu taagtid, iyo wa taqallubuka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socoto Allaha ku arkaya. "Innahu huwa asamiicu alcaliim" baa Ilaahay leeyay. "Innahu huwa asamiicu alcaliim", Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Waxaa Rabbiina leeyahay: "Maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu." Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaanse Ilaahay baa ku shana, ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yari toona ma faqdaba Ilaahay leeya, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya: "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid". Xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyihi. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci wa qariibun min almuxsiniin." Ilahay wuxuu leeyahy: hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa: "Fa innii qariibun", waan dhowahay baa Ilaahay yidhi, anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryaya baryadiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina axadakum idaa qaama yusalli fainamaa yunaaji rabbah." War midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado, waar ha ogsoonaada Ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee Ilaahay baa kuu jawaabaya. "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" markaad tidhaahdaan, Rabbi leeyahay: "Xamidanii cabdi", addoonkaygii baa i mahadiyey. "Alraxmaan alraxiim" markaad tidhaahdo ayaa Rabbi kuu jawaabaya. "Maaliki yowm iddiin" markaad tidhahdaan Rabbi kuu jawaabaya. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" markaad tidhahdaan Rabbi kuu jawaabaya. Ilaahay baa le: addoonkaygii baa i mahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii inoo dhexeeyey aniga iyo addoonkayga. I weydiiso waxaad doonto. Markaasaad bilaabaysaa "Ihdina siraata almustaqiim". Waxaad Ilaahay weydiisanaysa waa kan. Waa kan uu Nabigu tilmaamayo inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi", addoonkaygu wuxuu iga malaysta u baan ahay. Malahaad adigu aad Rabbigaa ka malaysanaysaa intuu leegyahay, halkaasaan kuu joogaa baa Ilaahay leeyahy. Haddaad i xusto waan ku xusi, naftaada haddaad iga xusto anaa tayda kaa xusi, haddaad dad dhexdii iga xustana mala ka khayr badan baan kaa xusi.
Haddaad taaka ii soo dhowaata baa Ilaahay leeyahay, waxaan kuu soo dhowaanayaa dhudhun. Haddaad dhudhun ii soo dhowaatana, baac joog baan kuu soo dhowaan. Haddaad socod iigu timaadana, aan ordayaan kuu iman baa Rabbi leeyahay. Yacni waxaa Rabbi tilmaamaya mar kasta inta aynu inagu Alle u jirsanno in ka dhow inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuga abaalmarinayo. Walidaalik baa culammadii muslimiinta qaar ka mida waxaa laga sheegaa inay odhan jireen: jannada adduunka ninkaan ku dhadhamini, jannadii aakhire kaasi dhadhamin garan maayo. Jannaday sheegayaan waxa weeyaan Ilaahay ku xidhankiisa, inay cibaadadu dhadhan kuu samayso, inaad Ilaahay weynidiisa dareento, inaad Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey dareento, inaad Ilaahay mahadnaqiisa badisid, inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala wehesho.